Waryaadhehe, tolka maanta sidaa yeelay wuxuu muujiyey geelii mahmaahyaha uu ku lahaa. Ka koowaad, Eebbe ayaynu u mahadnaqaynaa oo innaga oo nabad qabna oo amniya halkan isugu keenkeenay. Mahaddaa Eebbe kadib, dhammaan marti sharafta halkan ku sugan, hadday tahay madaxda dhaqanka oo salaadiin iyo cuqaalba leh, xubnaha xukuumadda ee wasarada iyo hay-adaha kala duwan iyo agaasimayaasha dowladda, ee golaha sharci dejinta, saraakiisha ciidamada, madaxda xisbiyada iyo madaxdii hore ee dalka u soo shaqaysay, iyo dhammaan waxgaradka iyo dhallinyarada iyo waayeelka kale halkan ku suganba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, waa madal dhaqan oo maanta ina kulmisay oo lagu yagleelaya guriga Islaamka ah ee ku soo biiraya guryaheennii hore. Waxaan leeyahay marka koowaad, Allah isku barakeeye reerkaa maanta halkan lagu unkay. Labada dhinac ee halkan isu soo fadhiistay oo tolka ah oo ab keliya wada ahna, iyagana waxaan leeyahay guurkaas sidaa maanta loo qabtay ha loo sii wado. Intaa waxa ii raacda, hadda waxaa la ii sheegay inantu inay tahay aan abti u ahay. Marka waxaan dardaarayaa dhinaca maanta wiilkeen aniguna martida ku ahay oon leeyahay, war inaabtiday si fiican ha loo dhaqo. Intaa kadib, dhinacaa maanta aan aniguna fadhiyo ee madaxda kale dhaqankuna igu weheliso ee guurka u soo geed fadhiistay, waxay maanta keeneen wax ka duwan wixii hore. Madalihii hore aynu joogaynay way ka duwan tahay. Waxay maanta gabadhaa meherkeeda ka dhigeen 100 halaad iyo baarqabkii. Waryaadhehe, tolka maanta sidaa yeelay wuxuu muujiyey geelii mahmaahyaha uu ku lahaa.